Sida laka sheegay, Koonfur Orsi ama Koonfur Galbeed lamadaba afka kiigaynugu waleero kore. Agaasimaha TV-ga Sheekh Ilyaas, dhalinyarooda oo iska jaraan habla, marti sharafka kale, guddoomiyaalka shishalgadisan oo aan hata intaanka koobo korne, intaba way lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way buwaaha xaflad qiimo lew. Ana walana ka hadaloo mahaayo, hadal hortaya dhammaaday. Runtii way eed iyo eed farxad wiin in eh dhalinyaro oo arluhun dhalad oo sida un warramaayaan oo yacni hob filaajo horsumaga horsumaan walma sheego koraan ling eraan dalsho iyo dadsho iyo diintiyo ku turjumo koraan wal wiin oo haddii ziyaadiyo mahaddaas Ilaahay asku leh kama hasantiin isin intii hasi walbarti ee waalidiintiin, macallimiintiin iyo intii kale siyaasiyiintii dalkun lilaahi haayay war hasiin tusi. Ilaahay mahaddaas isku leh iyo isinba mahadsantiin meelo buurada inta way koynay xaflad eh dhalinyaro oo guddoomiye caleema saaradaas Moxamed Nuur Macalin Ibraahim idan gorde yaraanu ogwinaadu macnaa lan eed an dadaalaw an noogaan ma nooga ew walbanaga haasa shaqeyn khayr Ilaahay siiya. Way leedahay liidarka ama hogaamiyaha habiyomu koofada usuba habee, laakiin garab la siyo la fadee, garab la siyo la fadee ma eh hebelo walaa inta sheediya walmataraas hadday duwaylaha kamagaade anka dambooya Cabdi Cadow khayr Ilaahay siiya eedaa an dadaale wal badanaa sheege wal inbaahanaayo way inta ka qaaday Israel. Israel 13 qofood ahaaya 1-dii Maajo yaa la aasaas 15-tii Maay 1948. Israel ayan badanaay intana laka aasaas koonfurta laka aasaas ay hormuud ku ahay Cabduqaadir Sheekh Salaawudiin Sheekh Aweys oo kaduwan geeri Sheekh Aweys. Geed wayna ku yaabay dadka bulshada inay Cabduqaadir Sheekh Salaawudiin ay sheegaan, laakiin una sheegaan horumar kasta lideeda Koonfur Orsimis Koonfur Galbeed aan ka horeeyay. Dadka markaas ku tirsanayaan 18-da siyeed weelka tilmaamay inay Koonfur Ursahaayeen oo dalku wanaadeen kulli shay mas'uul mise nagan hadda wada doorateen caleema saarteen baryo weyla ku yaabay inay qabiilha un horkoytaan walan baahan qabiil faa'iida ma leh. Ilaahayba ma eh litacaarafu hortiis mayla dhigi degabaa la dhig ina akramakum cinda Allahi atqaakum ale. Ilaahay oo iskaraamado kalena obsada Ilaahay ku obsada leeyo qabiil faa'iido ma leh. Garabsha isluma Maxamed hambaliyo yasir lahaa dadaalka isu suubidan dhallinyarada sida isaga hankarteen dalkiin hanka jeesateen. Inta way fadhiyeen wasiire fadhiyaan oo dalkuma dhaladeen hadda waayaan qiimooyaan, laakiin dadaalkiin dadaalka daraaran ay kumida Ustaad Axmed haase shaqeyn lankoow ha lankoow Ustaad Axmed ana lankii dadkii inkuweeryahay jaamacadda bay ani iweerin ma yeele af maaya qorayaren dadku Dad oo semester 3 ee semester 4 iyo afmaaya dhigaya sadisan xoolo iskala rogin, qabiil iskala rogin, laakiin ini dalkaay dalkun walliinqobado iskala rogin, waana anina raalli ku ahay, xoolama fiiriyaan. Jan Ilaahay siiyo iiba ku qaadane ee agaasima Ilyaas ida warshayin dhigay usugoo yaroo koo'iye. Ana reer Xamar ahay, inta halgan kooy weliba kooy jira 91-tii, 92-dii, 98-dii, 94-tii, sagaal intu malena dhisaaye banaanka lena sibilen wanana ma intu malena dhisaaye gobroga ku haay. Ilyaas unug yar usugo iye iyo hodowninka kooy jar iya waylinsa fadi jaray madi usokooyo si adan taawiyaan xadiisku saakriyaay Sheekh Ilyaas. Anuu sugan iska damboyni hadda madi li gobol Koonfur Galbeed dhisanaayteen iska damboyni madaas usokooyo, waana ballan qaadi TV ini is inta sheego doono. Khayr Ilaahay. Hadda way sii sheegeen inta fanaaniinga la sheegay, waa laakiin koley fanaaniin aas aaso isha ayo magaciisa ka damboyti fanaaniin inta laka aas aaso fanaaniinga la aas aaso, laakiin afka maay ka yaraayo, afka maay ka yaraaye maay fanaan la waayey muwado koro. Ana way ahaa fanaaniintii inka qatarsanaay waa beriyaha mare 74-tii Baydhabo ana shireedee buroog roognaleen ku hayo, laakiin shantaben waldhimadina jara ana shireedee buroog Baydhabo 74-tii wasiirkii warfaafinta ee nahay gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka saddexaad, isla markaas hayna hay golaha sare ee kacaanka shantina kumid ahay Ismaaciil, mudana Ismaaciil Alla Abuukar, dadkii shahaadada guddoonsiyahay 74. Haddana madidanta Horseeda ay qaadatay waa Nigeria la oo reebay kutabay Horseeda ay qaadatay markii dambe 75-tii. Fanaaniinta Maxamed Siyaad Roogo, Mustaf Sheekh Anna iyo heese may duubaani, heese may duubaani waaye mayo waaye heese may waaye. Ana may ahaa amigoo la shahaado kale laii guddoonsiiye Baydhabo dhatiye lankii arag iyo arag 139 hees, riwaayad, sheeko oo maaya waa qorayaan ya geeka ti kajarta computer ya computerka kajarta geeka. Dhalinyaro dalkeen ansuruma ansurunteena adeer afka maay kan horoyo asal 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 mali kan kale ma diidinin afkaynu walaalnogaynu Soomaali isleena, laakiin afka ma asal. Hadda naftiya dhalinyarada way ballahaa haashadii isan isiidan af mayku waaye dhalinyaroodi oo hadda xafladda dhigti af mayku waaye ya marka way bakiishay ana kase may xasuusantiina Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii markaas jari madii u siiyacay ololihii reer miyiga use oo maskantisa turjumaan macnaa may siin tusay una lamaada ininin sameeyinaa siin tusohay iya Bashiir Ibraahima Horseed islahayne dhalinyaroodii oo walbaratii oo dhan baadiyi diri ololihii reer miyiga 74-tii may eri heeskii madaas ka qaadi may ahay dadka soo shir uman qaban xuma soo kaman digin xerka lama dibleeyo markii hawsha loo diro soo Uma ducaynino lama sii garabtaagi u jiray, dabna uu shiday, dayaxi wakaa'iri tusay waagaa daalacay dadka kuwii wax garaado dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyay ileen doqoni calaf malaay calaf doqoni calaf malaay. Fanaaniinta aqisooy Sheekh Ilyaas dadaali, laakiin fanka Maay in la horumariyo, dhaqanka Maay in la horumariyo wal waajib isin siin saaro. Waa siin sheegay una lamaan dhaqaysamayin hal wadoy fanaaniintana iyada mahadsanin intii mada inta ku hadlalay todobadii qofood oo guddiga maxkamadda ka horeeyo way lahaa hambaliyo hambaliyo dalkiina sii sugo sii sugohay ununa garabkiina teegna eeda ka faraxsana hambaliyo siin lahaa dadaalkii war way siinka qatimay ano arito arito maarne amaana waa weer eedima gaala ka amaan badinin heeso laakiin kaa ka qatime dad badanaa rooge waqtigana hadha dhawya weer afar beed way laakiin hal beed lay gaaday ma dhamaayo koro weer sida eydigaal ku amudi unuga igirkii ahaaye kinka olole waqtigii wadnaha i ololihe i ololihe afka reebo waaye kin omanay